Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah caleemasaarka Axmed Madoobe iyo furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka oo wada qabsoomaya maalinka Arbacada, xilli xildhibaanada ay ku kala wareegsan yihiin halka ay aadayaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo mooshin ka abaabulaya dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xaaf siisay fursad muhiim ah oo tallaabo uu ku qaadi karo. Kooxo hubaysan oo maanta toogasho ka geystay Xamar. AMISOM oo is-hor istaag ku samaysay mas-uul caan ah. Isbedelo la filayo in lagu sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo go'aan qaatay. Waxaa kaloo daawan doontaan Sacuudiga oo ogolaaday in rag iyo haweenka ajnabiga ay isla kiraysan karaan qolalka hoteelada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markayna wararkeena baahino. Xilliga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe iyo sidoo kale furitaanka golaha shacabka ayaa markan isku beegmaya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa la qaban doono munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe. Ila wareedyo xogogaala ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in maalinka Arbacada oo ku beegan 9-ka bishan Oktoobar la qaban doono xafladdaas. Sidoo kale munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka xilalka kasoo qabtay. Wararka waxay intaas ku darayaan in xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonaan wafdi ka socda Somaliland. Ammaanka Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo saaka ciidamada booliska Jubbaland ay howlgallo ballaaran ka wadaan gudaha magaaladaas. 26-dii bishii hore ayaa lagu waday in la qabto munaasabadda caleemasaarka, balse waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii dowladda federaalk ee xayraad saartay Kismaayo. Lama oga hadda sida ay wax noqon doonaan iyo tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda dhexe oo horey u qaadacday caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa maanta gaaray xubno ka tirsan xubnihii hore ee xilalka dalka ugu soo qabtay, sida madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha isdoortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda Jubbaland, iyadoo xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu badnaayay magaalada kusii xaroonayaan. Waxaase sidoo kale la ogeen goobta ay ka baxayaan madaxda ugu sarreysa dalkii xildhibaanada, maadaama dowladda hore u xanibatay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif oo doonayay inuu Kismaayo gaaro si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, iyadoo weli diyaaradaha ay saaran tahay amarka in 24 saac ka hor ay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay qaadayaan. Geesta kale, furitaanka golaha shacabka ayaa waxaa lagu beegay isla maalinkaas. Furitaankan oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda ayay macquul tahay in xildhibaanada mucaaradka ay ka maqnaadaan, maadaama maalinka uu furmayo ee iyana dhici doonto caleemasaarka Axmed Madoobe oo mucaaradka ay daneynayaan ka qaybgalka xafladdaas. Guddoonka ayaa faray in dalka deg deg ay ku yimaadaan kuwa maqan ee caasimadda aan joogin muddo 2 maalmood gudahood. Sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in isu socodku uu caadi noqday, sidaa daraaddeedna xildhibaano badan oo mucaaradka ay aadi doonaan toddobaadkan gudihii magaalo xeebeedka Kismaayo. Arrinta kale ee dadka qaar fajac ay gelinayaan waxay tahay, waxaa kusoo beegay 9-ka bishan in la furo kalfadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dowladda ay dareentay in maalinkaas uu yahay caleemasaarka. Sida ka muuqatay hadalka guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu digniin u diray xildhibaanada maqnaan doonaa, arrintaas oo ku aadan in xildhibaanada mucaaradka loo diidayo in maalinkaas ay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga sida xaalkuu noqon doono, balse guddoonka golaha shacabka baarlamaanka waxa uu muddeeyey in kalfadhiga lixaad ee golahaas uu furmi doono 9-ka Oktoobar oo ku aadan maalinka Arbacada. Sida laga soo xigtay warka qoraalka ee xafiiska guddoomiyaha xeerdejinta ka soo baxa ayaa loogu dalbaday xildhibaanada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka kusoo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Shaacintan oo Sabtida maanta timid ayaa waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ay shaaciyeen inay wadaan abaabulka mooshin iska soo horjeeda. Sharci dejiyaasha qaarkood ayaa tibaaxay inay wadaan mooshin ka dhan ah xukuumadda, ayagoo ku doodaya inay ku guuldareysatay amniga, xasiloonidii, adkeynta midnimada waddanka. Intaas waxaa weelisay inay barbar socdaan xubno kale oo ka dhawaajiyay inay diyaarinayaan qaraar ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya, ayagoo cugsanaya go'aan hore ugu soo baxay dhigooda Nairobi. Baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan meelmariyey in ciidamo ay u dirto dowladooda goobta ay isku haystaan labada dal ee xuduudbadeedka, halkaasoo dacwad ay ka taalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
ICJ ayaa lagu wadaa inay go-aan kasoo gaarto goorta la dhageysanayo galdacwadeedkan, maadaama Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo ilaa bish Setembar ee sanadka 2020-ka. Xukuumadda Muqdisho oo kasoo horjeesatay codsigaas ayaa ku adkeysatay in la qabto dhageysiga 4-ta bisha Nofembar, waqtigaas oo xeerbeegtada UN ka hore ay u muddeysay. Dowladda federaalkana waxa ay madaxweyne Xaaf siisay fursad muhiim ah, tallaabana waa uu qaadayaa markan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku dhawaaqi doono guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulkaas. Guddigan ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 12 qof, sida xulashada wararka ay u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Madaxweyne Xaaf ayaa lagu soo waramayaa in arrintan la tashiye uu kala sameeyey madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayagoona u ogolaaday inuu ku dhaqaaqo guddigaas oo muhiim u ah dhismaha Galmudugga. Sidoo kale guddiga ayaa loogu talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hanaanka geedi socodka Galmudug uu la wareegay madaxweyne Xaaf, kaasoo ah in muddo ay saayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudug waxaa haraareeyey khilaafaad aan dhammaad lahayn, balse dowladda dhexe ayaa hadda wada dadaalo xoogan oo lagu dhisayo maamulkaas. Waxaana sidoo kale jirta in arrinta ay isku hayeen Xaaf iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ahayd guddiga doorashada hadda ay ka heshiiyeen, Xaafna uu soo magacaabi doono guddi ka soo baxa Villa Soomaaliya, balse Xaaf uu ku magacaabnaan doono guddigaas. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa madaxweyne ka ahaa maamulka Galmudug. Khilaafyo dhowr ah oo dhex maray isagii dowladda federaalka ugu dambeyn waa ay heshiiyeen, waxaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dowladda u wakiishay inay garwadeen ka noqoto shirkii dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb kusoo xirmay. Sidoo kale waxa uu dhowaan soo saaray waraaq uu ku caddeynayo in wakiilashada uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badan waxay arrintan ku tilmaameen in dowladda ay ka dambayso ayna doonayso in mucaaradka doorashada ay ka qayb galaan si ay u dareemaan in doorashadii hanaankeeda uu wado Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha xilka kasii degaya. Kooxo hubaysanna maanta toogasho ayay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu geystay degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay xaafadda Kaawagode, iyadoo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bastoolado, kuwaasoo goobta isaga baxsaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in askarigii la dilay uu ka tirsanaa ciidamada kuwa qaada canshuuraha ee loo yaqaan minishiibiyada. Ila deegaanka ayaa sheegay in dilka kadib ay meesha gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaas, waxaana ay baahiyeen Al-Shabaab inay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kuwooda. Warar kale oo warbaahinta yeesha ayaa sheegaya in askarta dhexdooda ay waayadii u dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyo, sidoo kalena aanooyin qabiil uu jiray, iyadoo shalay laba qof isla goobtaas lagu dilay. Arrinta laisku hayana ay ahayd canshuurta gawaarida iyo dukaamada goobtaas laga qaado. Ma shaacin Shabaabka magaca askarigaas, balse waxay sheegteen inuu dhibaato ku haya shacabka islamarkaana uu baad ka qaadayay. Muddooyinkii dambe kooxda ayaa kordhisay dilalkii weerarada ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirta, Muqdisho haddaynu usoo laabanana, isbedelo ayaa la filayaa in lagu sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in maalmaha soo socda guddoomiyaha gobolka aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu qorsheynayo isbedelo inuu ku sameeyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Finish oo muddooyinkii dambe ku guda jiray wadatashiyo ku aadan isbeddelka uu damacsan yahay inuu ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeya, sida wararkaas ay sheegayaan. Ilaa shan degmo guddoomiyaashooda ayaa lagu soo waramayaa in xilka laga qaadi doono, kuwa cusubna loo magacaabi doono. Cumar Finish ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in xilalka dowladda oo dhan loo dhiibay shakhsiyaad ciyaalka xaafadda, taasoo uula jeeday in dhallinyarada qaarkood aysan u qalmin hoggaanka in loo dhiibo. Sida ay xaqiijiyeen xubno ku dhodhow xafiiska duqa Muqdisho, isbedelada cusub ayaa maalmaha soo socda soo bixi doona, iyadoo qaar ka mid ah guddoomiyaasha xilalka laga qaadi doono, kuwo kalena la magacaabi doono. Waxaa hadda bannaan xilalka guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis, Waaberi iyo Shangaani, kadib markii guddoomiyaasha degmooyinkaas ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Shakhsiyaad kala duwan oo damaca uu kaga jiro xilalka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waraaqadahooda geystay xafiiska duqa Muqdisho, maadaama isbeddel maalmahan la filayo. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa ogolaaday in ragga iyo haweenka ajnabiga ay isla kiraysan karaan qolalka hoteelada. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay fasaxday in ragga iyo haweenka ajnabiga ay wada degi karaan hal qol oo ka mid ah hoteelka, iyagoo aanan loo fiirinayn xiriirka ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale dowladda ay ogolaatay in haweenka Sacuudiga u dhashay laftooda qolalka hoteelada kiraysan karaan, iyagoo muujinaya cadeymaha ragga la socda inay xiriir wadaag ama ehel ay yihiin. Sacuudiga waxaa horey mamnuuc ugu ahayd in ragga iyo haweenka qol wada kiraystaan, waxaana isbeddelka hadda socda hormuud ku ah dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan.
Qorshaha arrintan ay ka leedahay dowladda Sacuudiga ayaa in sanadkii ay kusoo jiidato 100 milyan oo qof oo dalxiisayaal ah si lacag loogu sameeyo. Maxamed bin Salmaan ayaa ajandihiisa horumarinta dhaqaalaha Sacuudiga ee 2030-ka waxaa qayb ka ah dalxiisayaasha loo fududeynayo fiisaha, islamarkaana wax kasta u salanaanayso in la sameeyo. Dhowaanaya dowladda ogolaatay in haweenka ajnabiga aanay qasab ku hayn inay madaxooda daboolaan sidii markii horeba ahayd, laakiin isbeddel lagu sameeyey. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararkeen aad ula socot.